Axmed Madoobe nina isqabteen uusan fii kaga siinina maba jirtaba. Nina isqabteen mar wuu cabaaday, shaki la'aan wey taa. Kii kaga cabaadin lahaa baan sugaynaa.
Markuu nin walba isqabtaan cabaadaya waa kansarka uu sheegaysa Waa kansarka sheegaysa ma?
Ya. maya Maya. Taangiyana waa haystay kuwii markuu kanu haystay kuwii Kenya, eeg, kuwii Kenya markuu haystay, isna kuwii Etoobiya iyo kuwii Uganda iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii Burundi buu haystay, moogtahay. Inta kuwaa soo kaxaysto inuu kusoo weeraray ahayd, laakiin maanta intuu cararo oo maxaanku idhahdaa ito mus dabada la galo inuu yidhaahdo Axmed Madoobe waa kansar, yacni ama afheef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Dhammaan waraysiyadani kuwo kale oo ay suuragal tahay in la qaado, Cabdiraxmaan Dheera la qaadi doonaa, isagana inuu soo hadlaan rajaynaynaa. Cabdulaahi Dheere mid la yidhaahda isna oo la yidhi waa cararay, maxaanku idhaha, isna naftirkiisa waa inuu soo warramo weeye. Habeen dhexdaas wuxuu ka hadlahayay meel la yidhaahdo
Clubhouse.
Club House buu ka hadlahayay oo lahaa geed baan saarahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa waraysiga laga qaaday taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo aad moodo inuu yahay midka ugu saameynta badan baraha bulshada marka la fiiriyo toddobaadadan baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho. Wax kasta oo kale oo markaasi xoga ahaa waxaa lagaga mashquulay waraysigaasi ee mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey. Waxaynu eegi doonaa xilligan oo caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Muqdisho, maxaa kusoo beegay in waraysigaasi la baahiyo, islamarkaasina qaybo kala duwan si musalsala markaasi loo baahiyo. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa Fahad iyo qofka uu yahay, waxyaabaha uu ka sheegay ayaynu yaro dul istaagi doonaa. Sidoo kale waraysiga waxaynu dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland iyo waxyaabihii uu ka sheegay ayaynu iyadana mar kale dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo aan waraysiga ku dul istaagi doonaa ama aanu qaybtan ay ku dul istaagi doonaa waraysigaasi iyo si guud ee balqaabka ay Soomaalidu uga falcelisay ama markaasi waraysigiisa xiisaha loogu yeelay ama marxaladan waxa loogu soo aadiyey ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweeye marka hore. Marka labaad, bal hadda waraysigan horeyna waa uga hadalnay Ikraan Tahliil iyo waxyaabihii uu mudane Fahad ka sheegay, balse si guud marka aan idhaahno, caleemasaar baa socday oo madaxweynihii Jamhuuriyadda la caleema saaray, xaflad weyn baa Muqdisho ka dhacday, markaasina madax kala duwan kasoo qeyb gashay. Laakiin maalintii caleemasaarku dhacay oo 9-kii bisha ahayd baad moodaa inay ugu dambeysay sheegsheegiisa iyo ka warankiisaba. Intii ka dambeysay Fahad ma soo galay, muxuu sheegay iyo wuxuu sheegay oo laga falceliyo ama reaction laga bixiyo ayay xaaladda Soomaalidu dhaafi leedahay. Si guud marka aan fiirino waraysiga xilligan iyada maxaa kusoo aadiyey baa la odhan karaa? Ma wax qorshe ah baa jira mise waa wax iskaga soo aaday oo marxaladdu keentay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waraysigan waxa weeyaan waa waraysi qorshaysan oo la diyaariyey wey. Waraysigan ma aha waraysi iska yimid ee waa waraysi muddo, maxaan ku dhahdaa, laga shaqaynayey tan iyo yacni Fahad Yaasiin oo aan bixin ayaa qorshaha la diyaariyey. Mana aha Fahad keliya ee saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka xilligii Farmaajo qaar badan oo ka mid a, gaar ahaan kuwa xilalka sare hayay, kuwa ay maaragtay suuragalka tahay in ay maaragtay dembiye ay galeen in loo dabagalo ayaa maaragtay qorshahan uu maaragtay to wada saameynaya oo wada waramaya. Waraysiga marka ujeedada laga leeyahay kow waana arkaayo wey, waana loo soo socdaaye, waa marka koowaade oo cabsi baa ka hadlinaysa oo dad, maxaan ku idhahdaa, caydhin cuna calooshiisu ka iyo culul qabaaye, dad dhagara ay galeen iyo dunuub ay galeen iyo khaladaad ay aaminsan yihiin in loo dabagelayo, dad waxaa weeyaan doonaya in ay ku qariyaan. Cabdulaahi muxuu ahay Yaasiin Farey ayaa warramay, saad maqlaysay maalin dhowto isna oo waraysigiisii hordhicii wixii lagu sheegay iyo wixii waraysiga lagu sheegay kala labay ahaayeen.
Hordhace?
Waraysiga hordhiciisa.
Ma hordhac Fahad Farey?
Haa, hordhaca Farey, waraysiga Farey hordhiciisa wixii lagu sheegay Iyo wixii waraysiga oo ahaa, yacni Ikraan Tahliil dilkeedii inuu cafis ka dalbanayo, inuu cafis dalbanayo guud oo qaybtii iyo lugtii uu ku lahaa dilkii Ikraan Tahliil ah uu ka cafis dalbanayo.
Oo ahaa. Uu ka cafis
Waraysigii waa laga saaray.
Markuu kii Faray baxay, hordhaca kii
Faray muxuu ku sheegay gabadha kiiskeeda?
Intaa unbuu ku sheegay hordhici, waa intii uu hadda kanu sheegay waxa badan oo aan ka duwanayn.
Macnaha ma waxaa kalaa diluudha?
Ma isagu Al-Shabaab baa dishay buu yidhi. Gaariga qaadayna gaariga nisu ahaa buu yidhi ee lagu qaaday. Waxayna ka kaxaysteen buu yidhi meesha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka yay ka dhex kaxaysteen buu yidhi. Waa Al-Shabaab hadogo. Faadna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Alcadaala qaaday gaari, mahad leeyahayna wuu ku qaaday, soo maaha? Marka meeshan waxaa la doonayaa, muhiimadda waxa ay tahay in la qariyo kiiskaasi. Iyagaa ku eedaysan ee falkan geystay ee fuliyey. Waraysyada ay bixinayaan saddex ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada koowaad, in dadka lagu marin habaabiyo oo fal kaste oo iyaga gala ay ka dhigayaan in la beegsanayo iyaga because of shaqadii ay horey u qabteen xilligii Farmaajo iyo mas-uuliyaddii ay hayeen, in loo beegsanayo inay shacabka u tusaan oo qaab isdifaac bay ka dhigayaan. Waa mid e in ay ku khalkhalgelinayaan yacni hay-adda mas-uuliyiinteeda waqti xaadirkan oo ay leeyihiin yacni hay-addii waxay u gacan gashay dad aan ku habboonayn oo ra'yil caamkii la doonaya iyadana in la jiheeyo. Waa midda saddexaade, in mar walba oo iyaga la yidhaahda hala xisaabtamo, waxaan idiin sheegayno wakaasaa, yacni ama afheef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Dhammaan waraysiyadani kuwo kale oo ay suuragal tahay in la qaado, Cabdiraxmaan Dheera la qaadi doonaa, isagana inuu soo hadlaan rajaynaynaa. Cabdulaahi Dheere mid la yidhaahda isna oo la yidhi waa cararay, maxaanku idhaha, isna naftirkiisa waa inuu soo warramo weeye. Habeen dhexdaas wuxuu ka hadlahayay meel la yidhaahdo
Clubhouse.
Club House buu ka hadlahayay oo lahaa geed baan saarahay.
Geed xagee ku yaala?
Moj geedku xagee ku yaallaa baa la yidhi oo lama garanayo. Soo ma garan? Cabdiraxmaan Dheere isaguna ma aqaan god buu ku jiraa mise geed buu saaran yahay. Nin waliba inuu soo hadlaan ka rabnaa.
Waayahay. Maxay tahay marka waraysiyadan? Waxaa xilligan
Waraysiyadan waa saddexda arrimood aan kuu sheegay. Waa isku difaac, gaashaan baa laga dhiganayaa.
Macnaha inta aynan hay-addii NISA iyo ragga hadda ay gacanta u gashay aynan aynan tallaabo
Maya, xog bay hayaan. Fiiri, NISA hoggaankeeda cusub, NISA way haysaa xogihii, hoggaanka cusbaana waa lagu wareejiyey. Soomaalia maqlayn Fahad Yaasiin oo le looma ninkaasi aan loo dhiibin sirta qaranka, laguma aamini karo. Sirta qaranka uu sheegahayo waa xogta dilkii gabadha.
Iikaadi maya.
Taasuu sir qaran u yaqaano.
Qaybta afraad ee waraysiga oo aan weli soo bixin, Fahad sida aniga shakhsiyan ii muuqata waxyaabaha uu kaga hadlayo waxaa ka mid ah in Mahad Salaad uu xiriir toosa la leeyahay Al-Shabaab, inuu yahay sargaal Shabaab ugu jira dowladda. Waxyaaba noocaasa ku jiri kara sida aniga ii muuqata. Berri baa laga yaabaa inay baxdo, balse inta aynaan taa gelin, aan ku horeeyo arrinta Fahad. Waad sheegtay waraysiyada kii labada taliyaba waxa xilligan kusoo beegay waa sida adigu aad laakiin qabto. Marka aan ka gudubno Fahad, markaan waraysigiisa usoo noqono, waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa isaga taariikhdiisa, qofka uu yahay Fahad. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu nin wariyaha hore usoo taa waa wada ognahay. Waxa uu sheegay inuu wadaad ahaa oo maaragtay uu quraan Quraan iyo masaajid iyo uu ka shaqaynayay.
13 sano masaajid.
Waxa uu sheegay inuu Al-Itixaad uu yahay oo Al-Itixaad maaragtay uu gobol dhan oo Gedo inay noqonaysaa la qiyaasi karo, isagu inkastoo ka gaabsaday gobolku ahaa, uu Al-Itixaad madax uga noqday. Waxa kale uu sheegay in Al-Ictisaam hadda uu yahay. Marka meesha waxaa ka cadaanaysa Fahad inuu yahay nin ka tirsan urur diimeed inuu yahay ayaa halkaa ka cad. Waxyaabaha kale uu sheegay ee yaabka lahayd waxaa ka mid ahayd xilligii hay-adda nabad sugidda loo dhiibayay weligiiba inuusan sirdoon iyo amni iyo wax la xidhiidha inuusan weligii soo baranin kana soo shaqaynin. Arrimaha marka la qiimeeyo maxaa laga fahmi karaa?
Maya, waxaan laga fahmi karaa waxa ay ku heshiiyeen ee ay ku saaxiibeen, systemka ay ku heshiiyeen ay ku saaxiibeen Fahad iyo Farmaajo waa noocee? Nin maxaan ku idhahdaa to qarbi ah oo cilmaaniyad aaminsan, diin inaan dal lagu xukumi karin, diinta iyo dowladnimada ay kala madax bannaan yihiin oo ah Farmaajo. Yacni siyaasadda reer galbeedku waxay ku dhisan tahay cilmaaniyad bay ku dhisan tahay, diin la'aan iyo inaan la kala saaro Diinta iyo dowladnimada.
diinta iyo dowladnimada.
Siyaasiyiinta Soomaalida ee Farmaajo kow ka yahay aragtida noocaasa Ee ah dastuurka iyo maxaan ku diinta iyo dowladnimada in la kala saaro, laakiin dastuurka aasaas looga dhigo diinta Islaamka oo uu maaragtay magac ahaan uu ugu jiro yuu qayb ka yahay. Kanna wuxuu aaminsan yahay ururka uu ururada uu sheeganayo in uu ururkiisa iyo isagu yacni afkaarta iyo aragtida ay aaminsan yihiin uu yidhi waan ku qancay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed diinta Islaamka lagu dhaqo, wax dastuur la yidhahdana aan lagu maaragtay la soo sheegi karin. Waxa ugu muhiimsana marka anigu qaabka ay ku heshiiyaan, say ku heshiin karaan nin aaminsan dowlad dimuqraadiya iyo nin aaminsan dowlad islaamiya? Waa marka si kale loo dhigo, yacni cilmaani waa diin la'aan, dimuqraadiyad waa diin la'aan, diintu bannaankaasay ku dhacaysaa. Iyo nin aaminsan maxaan ku idhahdaa itixaadnimo iyo saxwooyinkii kala duwanaa ee dhulka Soomaalida ka soo dhaqdhaqaaqayay aragtidoodii iyo hadafkoodii Haa, ku salaysnaa shareecada Islaamka oo dalka iyo dadka lagu maamulo.
Xambaarsan wey.
Ani waxa igu yaab badan marka waxay tahay waxa ay Waxay ku heshiiyeen ee isku aamineen ee ay ku wada socdaan.
Waxay ku heshiiyeen. Labadaas isku qaateen.
Haa, sababtoo ah Itixaad iyo Al-Shabaab waa isku mabda, asalka ushu meesha way uga go'an tahay. Eg, Itixaad iyagaa dhaldhalay, Ictisaam bay dhaleen, Al-Shu'uun bay dhaleen, waxay dhaleen qoladan Al-Shabaab la yidhaahday dhaleen.
Asaaciduun bilxaq.
Saaciduun bay dhaleen, maxaanku waxay dhaleen, maxaanku hay'atul culya, maxaa wixii la dhihi, Xaramayn miya, wax noocaas, kon nooc bay dhaleen, Soomaa garan.
Mana afkaartu waa hal meel.
Laakiin afkaartu waa tii Itixaad, Salaf Jadiid miyaa la dhihi jiro, wax noocaas weeyaan. Salafiyada weeyaan ee Abshir Bacadle uu ka gabyahay. Tii waaye tii. Marka Shabaab waa isku mid, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, soma maqli jir.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maya, hadda Shabaab waa isku mid ma odhan karree. Niman nabad bay hadda aaminsan yihiin oo Atixaad.
Ha, intaa baa lagu kala duwan yahay.
Nabad
Laakiin hadda isaga naftirkiisu inooma sheegin inuu qaybta qoriga u diga rogan doono.
Okay, weligay mucaskar ma soo marin buu yidhi. Arrintan ma
Dee hadduu raba hadduu bilaabayaa, soo maha? Yaa diidahaya?
Suu gobol Itixaad ugu xukumay hadduuna mucaskar soo marin?
Ma waa soo maray dee, Luuq, ciidankii Luuq joogay buu ka mid ahaa.
Laakiin isagu wuxuu inoo sheegay inuu weligii mucaskar
Dee ha, waa sida uu aaminsan yahay.
Okay, aan ka gudbo.
Luuq mucaskar un bay ahayd, soo maha?
Maxay noqon kartaa marka Waxa Farmaajiya Fahad ay ku heshiiyeen?
Iyo Doolow. Waxa anu ma garan karo.
Fahad oo weli siile waxaan ahay Al-Itixaad, waxaan ka sii ahay Ictisaam oo ururkayga oo dhan baa Ictisaam noqday.
Ha, waan guuray buy.
Ha, waan guru, hadda Ixtisaam baan nahay. Oo weli le waan ku faanayaa inaan Al-Itixaad iyo Al-Ictisaam ahay, iyo Farmaajo oo Shaarubada reebtay oo garhka xiiray, say isku aamineen?
Oo dimuqraadi ah. Waxay isku aamineen Ilaahay baa garanaya, khaa'inimo uun.
Waay, waa ka gudbaynaa.
Nooc khaa'inimo ah. Anu ciday sirahayeen de Soomaali oo dhan bay sirahayeen mise dad gaar ahay sirahayeen, ma garanayo.
Macnaha waxaa ma laga yaabaa in lagu heshiiyey Fahad inuu qariyo waxaas maaragtay, hadda haddii uu wixii banaanka keenayna Farmaajo iyo Fahad ay u kala dhamaato?
Ah, ma oshi, laakiin haddee kolley nooc uun waxay ku heshiiyeen iyagaa garanaya.
Aan ka gudbo marka arrinta, aan usoo noqdo dagaalkii siyaasadeed ee Axmed iyo Fahad dhex maray, ama aan idhaahdo dagaalkii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland dhex maray. Fahad Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu wax walba oo dagaal uu soo dhex maray. Adiga laftaada xalay baad ka hadashay, barnaamij ka samaysay, aad ciwaan uga dhigtay labada nin midka kansarkii waa midka cararay waddanka ka maqan. Fahad waxa uu yidhi Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku yaala, ilaa laga gooyana siyaasadda Soomaaliya ma dhacayso, ma hagaagayso. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in isagu iyo Axmed Madoobe iyo saraakiil Kenyaan ay marar badan Nairobi ku kulmeen, Axmed Madoobena markaasi uu dagaalka ugu adag qayb ka ahaa raggii la galay. Taliye hay'ad nabad sugideed, madaxweyne dowlad goboleed, sidee dagaal ula gali karaa?
Dama waa milkiilu ahaa taliyaha hay'ad nabad sugideed ma ahayn Fahad. Fahad milkiilu ahaa, mas-uulka dowladda ninka leh buu ahaa dalka iyo dadkaba ee aamis. Ilaa iyo hadda sida looga qaadayna la yaab bay ku tahay, wuu rumaysan la'yahay. Guuguulayahow haddaad gugu u ooyeysa buu yidhi, haddaad mooday keliga inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagma reebtaa dhacdiya gaatamoo kale eh, adigaaba lagu gaadaya gooshkan dabadeede. Waroy aamus, waroy gaagaabsa oo aamus buu yidhi, yaan gaar lagaa qabane. Waa aamini la'yahay, waa aamini la'yahay meeshii laga qaaday iyo sida fududee dhulka uu oogu soo dhacay Iyo wixiibaa inta isku dhex yaaceen buu luqado aan la aqoonin ku hadlahayaa. Marka ninku milkiilu ahaa, laakiin hadda waxaan leenahay niyow gaagaabso oo aamusiyan gaar lagaa qaban ayr meeshaada isgaabi.
Marka Marka uu Axmed Madoobe la dagaalamayay ee uu challenge garaynayay ee cidiyaha ku dagaalamayeen, taliya nabad sugid ma ahayn?
Taliya nabad mar walba milkiilu ahaa. Mas-uuliyadda nabad sugidda uu ku magacaaban yahay milkiilinimadaa ka weyn.
Marka taasaa keenaysa inuu maaragtay.
Haa, shaqo walba inuu qabto. Yacni waxaa markii si dhab ah loo hadlo, Farmaajo asal madoorshu ahaa, meesha iska jooga, hawsha ninkanaa watay, shaqada ninkanaa lahaa. Wax dembi oo hadda Farmaajo loo raacan karaa haba yaraatay ma jirto.
Waa la haystaad leedahay.
Sababta nin afduuban buu ahaa.
Al ictisaam buu gacanta ugu jira.
Yaa, nin masiibo gacanta u galay. Hadda maalmahan buu firiq firiq leeyahay oo maxaan ku idhahdaa inta uu nafisayba Ilaahay baa dhaafiyey.
Farmaajo.
Haa, alaa igu ogsanahay hadda Soomaaliya oo dhan u nafistay. Yuu isna u nafisay oo waa kaa socsoconaya. Haddii kale wuxuu dhihi lahaa meesha sariirta hoosta ka gal. Farmaajo hadlaya miyaa arta aduu? 5-tii sane ee dalka uu xukumay shan munaasabadood buu hadlay dalka Soomaaliya, 5-tii sane iyo siyaadadii uu xukumay. Tii lixaad ee uu hadli lahaa Julayda soo socotay iyo Juuntana ahayd.
Ii kaada hadda, waayo waa mahadsan.
Weli shir jaraa'id ma qaban.
Arrinta Marka Axmed Madoobe inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya, dadka qaar waxay leeyihin waa luuqad adag luuqadaasi. Nin xil soo qabtay oo mas-uul Soomaaliyeedana inuu mas-uul kale oo ay dagaal soo galeen in uu kansar ku tilmaamo, macnaha qayb siyaasadda Soomaaliya ma.
Nin cadhooday Nin cadhooday laga baday ma maqashay? Fiiri, nimankanu si adag bay u dagaalameen. Axmed Madoobe nina isqabteen uusan fii kaga siinina maba jirtaba. Nina isqabteen mar uu cabaaday, shaki la'aan wey taa. Kii kaga cabaadin lahaa baan sugaynaa.
Dee markuu nin walba isqabtaan cabaadaya waa kansarka uu sheegaysa ma?
Ya.
Waa kansarka sheegaysa ma?
Maya. Maya. Xaq buu ku taagan yahay. Waxaa muuqanaysa in dulmi Ilaahay dulmiga uma hiliyo, sooma garan, mana maaragtay, mana barbaariyo. Haddii dulmi uu ku socdo Axmed Madoobe, anugu ma dhahayo xaq buu ku socdaaye, mar horaa Alla qaban lahaa. Waa sida ii muuqata, sababtoo ah Alle isaga inoo sheegay, uu yidhi dulmiga waanu maaragta waa la tiraa, waa la qabtaa. Soomada garan. Ee inta badan la dulmayey, la doonayay in awood dowladeed loogu maaragtay cagajugleeyo, lagu handado oo wixii la doono, isna hore dhaafuu lahaa. Soomada garan. Marka nin inta ku soo duulay, eeg, waxaa loo soo kiraystay ciidankii kumaandoosta Etoobiya loo soo kiraystay.
Fahad waa dafiray ciidankaas.
Ya.
Fahad wuu dafiray.
Ya.
Macnaha ma jiruu dhahay.
Dee maya, waxba lagama weydiinaya isaga.
Waaba laga weydiiyeyba, ma jirtuu dhahay.
Waxba Maya, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ehe jira waa la wada og yahay. Dowladda Maraykankaa sheegtay, dowladda Etoobiya iyadaa sheegtay oo howlgalkeeda AMISOM baa sheegay diyaaradahoodii inay ku degi waayaan meesha la doonaya howlgal gaara inay ka fuliyaan ciidamada saaxiibada ah ee Etoobiya. Waxa weeye marka isaga waxba lagama weydiinaye, waa ciidanka Eritrea oo kale uu lahaa hal askariya oo Soomaaliya ma jira buu yidhi dalka Eritrea.
Maya, sidaa muuna odhanin.
Tabtuu yidhi baa tabtaasa maadaa bedelaya.
Maya.
Hal askariya oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan ya noocu dooni baa noqday Eritrea ma jiro yidhi.
Horta qaybtaas mayna bixin waraysiga, qaybta dambe ku jirtaa.
Yeelkadiisa, laakiin hordhaca la sii daayey.
Hordhaca maya, sida aniga aan ka fahansanaya sidaad ka fahanta waa kala gaar. Aniga sida aan ka fahansanaya waxaa weeye, wuxuu yidhi ciidankaasi Eritrea ay joogaan, laakiin hal askari oo ka mida oo dagaalka Tigreega iyo Ethiopia ka qayb galay ma jiro.
Ma saa umuuna dhahin haddii.
Waayo, qaybta ma ku ogaanay.
Aduu waa saa adugu u qaadatay.
Anu saa u fahmay waa sidaa, laakiin waa arki doonaa.
Laakiin hal askari oo ciidanka Soomaaliyeeda oo halkaa maxaan ku idhahdaa inta naga jirahay ma jiruu yidhi. Suu doono waa hadalku waa ka simbirraxan karaa.
Madaxweynaha ba wareejiyeed 5000 oo ciidan.
Haa, waa kala labo, waa kala xog baan u malayn.
Ii kaada.
Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan la dagaalamayo ee ragganu ay dagaalamayeen waa lagu kala adkaaday, soo aan garan. Marka Axmed Madoobe hadduu kansar yahay, inuu dadka Soomaaliyeed isagu ka gooyey ahay. Taangiyana waa haystay kuwii markuu kanu haystay kuwii Kenya, eeg, kuwii Kenya markuu haystay, isna kuwii Etoobiya iyo kuwii Uganda iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii Burundi buu haystay, moogtahay. Inta kuwaa soo kaxaysto inuu kusoo weeraray ahayd, laakiin maanta intuu cararo oo maxaanku idhahdaa ito musdabada la galo inuu yidhaahdo Axmed Madoobe waa kansar, wax maaragtay waa hadal la iska yidhi uun.
Axmed Madoobe Villa Soomaaliya maanta ku shireeya.
Haa, hadee maya, waa iska caadi. Saaca bisaac hadduu daalim ahaan lahaa maraa la qaban lahaa Axmed Madoobe. Aw daalim oo dhan waa la qabtay. Sheekh Shariif baa isku dayay inuu dulmiyo, waa laga qabtay. Xasan Sheekh baa isku dayay inuu dulmiyo, wuu iska qabtay. Farmaajo isku dayay inuu qabto, shan farood iyo calaacal buu isaga qabtay.
Fahad waxyaabaha Fahad soo daliishanaya waxaa ka mid ah, haddii annagu aanu daalimiin ahayn oo aanu Axmed Madoobe ka gardarray shantii madaxweyne hore, afartii madaxweyne hore, iyagu ma daalimiin bay ahaayeen?
Fahad Haa, dhammaantood daalimiba dee waa isagay dulmayeen.
Say ku wadar iyo Waaxid yaa waalan baa
Maya, isagay dulmayeen. Waa aragtidaa ninba dhinac buu ka istaagayaa.
Aduu adoon islahayn wax dulan.
Adigu waxaa tidhi, adiga Jaamaca waxaa tidhi Axmed Madoobe iyo Fahad oo dalka ka cararay baad yaa kansara.
yaa daalum
Maxaad ula jeeday?
Waxaan ula jeeday, yacni haddii uu xaq ku taagan yahay oo uu nin wanaag iyo soomaalinimo ka shaqaynaya yahay, muuse carareen ee wuxuu halleeyey buu is og yahay. Dad badan baa Farmaajo hadda sooma joogo haadhe, kuwo badan oo kalea jooga soo maaha. Dhammaan kii dembi galay oo dhan tartiib buu u baxsan. Mid walba marka uu fursadda uu hadda ku jooga markay soo yaraato, ile fursadaha hadda lagu joogaa moogtahay, weli waxaa jira isbedel baa socda moogtahay. Markii isbedelkaasi xilligiisii la gaadho ee hay-adihii dowladda lasoo magacaabo, kuwa badan baa duruufta u ogolaan doonin inay sii fadhiyaan. Dembiilaba dembiiluhu ka weynaa waa ka hormaraya. Marka tan Axmed waxaa waaye, Axmed hadduu mujrim dembiile ay yahay, isagaa Alla qaban lahaa. Ilaahay ma barbaariyo dulmiga. Yaa daalim ahaa kii la qabta. Hadday hadda inta isaga iyo Xasan Sheekh isqabtaan, Axmed Madoobe la qabto, Axmed Madoobe baa daalim ah. Haddii Xasan la qabtana, Xasan baa daalina. Labada markay isqabtaan sideedaba khilaaf meesha yimaado, xaq iyo baadil ay isqabtaan, baadilka unbaa baxaya. Marka intii horena baadil bay ahaayeen, Axmed Madoobena xaq
Okay, ii kaadi hadda, waa saa aaminsan tahay.
Waa say u eg tahay.
Aan ka gudubna marka.
Waa say u eg
Axmed Madoobe markuu ka hadlayay Fahad, laba eray oo aniga sida isku qabanayaan aanan fahansanayn buu ku hadlay. Mar wuxuu yidhi Axmed cidima dooranna, taanki Kenya ku yimid kuna joogaa. Mar la weydiiyey inaad xidhaan ma rabteen oo aad qabataanna oo aad weerarteenna, waxa uu yidhi waa madaxweyne la doortay, sideen ku qaban karaa oo aan ku weerari karaa? Labadaas hadal say isu qabanayaan?
De ma waa nooca tarsaasiga, waxyaalaha maaragtay wareerka jahwareerka yaalla waa. Marka Allaha sahlaan leena, dhib badan ma
Okay, si guud waraysiga Fahad waxyaabaha kale maxaa kaaga baxay?
colaadu eeg Naca iyo nacaybka bini aadanka aad looma maaragtay looguma fogaado. Haddaa isku fogeyso adiga keligaabaa qarxaya. Fahad cidna maanta wax ma yeeli karo. Kuwii shalayto isagoo awood le uu joogay, Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Wixii eeg ee isagu uu rabay wax walba oo inuu sameeyo yaa aayar 700 oo askari buu kusoo qaatay kursiga.
Baarlamaanka mamnuucay.
700 oo askari, 700 oo askari iyo $1.4 million ayaa meeshaas ku baxay. Markii lacagtii haa markay soo dhamaateenna, isa saar baa la yidhi. Wuu isa saaray, wuu waday, far walbuu qoray, luqad walba waaye. Marka nacaybka bini aadanka hadduu kugu fogaado, waxna aadan yeeli karin. Hadduu Fahad cid wax tari kara ama wax yeeli karo, kursigiisu dhacsan lahaa, dalkana kamuusa carareen. Marka nin cadhooday laga badiyey, maxaan ku idhahdaa, mar inuu caytamo xaq u leh, yacni nafis weeyaan, inuu ku nafiso xaq buu u leeyahay. Marka iska nafiso, wax dhibahoo kalena ma jiraan.
Waxyaabaha kale kaga baxay
Laakiin wixii isagu uu haleeyey buu isku dayayaa inuu af ku hagaajiyo, taana ma soconayso. Isagu sharcigii wuu ku tuntay, dastuurkii dalku ku tuntay. Laakiin hadda isaga waxaan rabnaa iyo kuwa la midka ah iyo Farmaajo iyo cid walba oo wax un dembiya lagu maaragtay tuhmayo in si sharciya loo mariyo dastuurka. Farmaajo xasaanad buu yeelanayaa, dunuubta uu galana wayba yar tahayba, waa la gelinayey uun. Rag baa waxaan gelayey, rag baa gelayay waxan, isaguna wuxuu meel meesha iska joogu ahaa.
Okay, ugu dambeyn ugu dambeyn waraysiga Fahad maxaa kaaga baxay waraysigiisa?
Laakiin ma difaacaye, waa qof waliba. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Fahad tarsaasi uun.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.